Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa Waddani haddii aan la yidhaahdo. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waa dhammaystiraynaa, laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa, qiimo kastay ku tahay. Laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa, qiimo kastay ku tahay. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waa dhammaystiraynaa. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa Waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa, qiimo kastay ku tahay. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waa dhammaystiraynaa. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa Waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo.